Su-aasha iga jawaab.
Bal ta galbeed weydii, tan iyo codub u yaqaanaaye, ta galbeed weydii bal xaggee ku taalo.
De aarka haya horta hadalka ii daaya.
Xuduudda Somaliland galbeed.
Aarka u diida hadalka.
Su-aashaas weydiiyo kaadi, anaa su-aal weydiiyo.
Xuduudaadi ku tiri soo maha, ii sheeg. Inaadan xuduuddii Ingiriisku inoo jeexay yoocada ahayd, xuduudda rasmiga weligeed horta marnaba lama gaadhin, laakiin maanta meel bay joogtaa. Awood ma u leeyahay Cabdiraxmaan iyo dowladdiisu inay yoocada dahay? Aarka aan dhameeyo, aarka aan dhameeyo, ii kaadi.
Ninka bal ha dhamay hadalkiisa, xor buu yahay dani ku hadla u hadlaya.
Haa.
Haye, sida haye.
Mawlidow, awood ma u leenahay? Eg, awood awood inagu ma u leenahay inaan Laascaanood iyo yoocadaba tagno? Haddaynu awood u leenahay, Xamse waa imanaya ayaa halaga qabto meesha, hub iyo ciidan iyo wax walba hala geliyo. Su-aashu waaba intaaba, wax kale meesha ma yaalaan.
Awood ma lihin baa adigu doodaadu awood ma lihin.
Anu maanta waxaan kugu soo gabagabinaya, Mawlidow, anu maanta nin Caraba oo Isaaqa oo reer Somaliland baan ahay, waxba ii qaban mayso inaan halkan ku ooyo oon idhaahdo Xamse ma iman karo, Laascaanood waa Somaliland. War meeshii awood baa taalee, awoodaynu Laascaanood kusoo xarayn karno ma haynaa? Awoodaynu Somaliland kaga dhigi karno ma haynaa?
Marka maxaad ugu jawaabaysaa isaga? Inaad qancisa la rabaa, ma garan.
Anigu isaga waxaan ku qancinayaa nin Somaliland daraa tahay, werwarka iska saar, wax allaaliya wuxuu ka inagu yeelayaa ma jiro haddii uu yimaado oo isa soo maqiiqo. Somaliland waxay ka xigtaa in ay ka dagaalanto haddii ninkaasi uu soo galo oo uu hawada Somaliland soo galo, waa lagu dhaqaaqayaa weeyaan. Wix allaaliya wixii khasaare ka dhasha meeshaasna waxay dhakadiisa tahay ninkaa la yidhaahdo ninkii ciddii meeshaa timi dowladdaa fadhiidka ah ee chapter 7-ka ku jirta ee UN building processka ah ee la yaqaano meelihii UN building processka loogu talagalay, ninkaa isa soo maqiiqayay qabyaaladda cad ku soconaya ee weliba marka laga diiday dhulkii kale qabyaaladda casaysan. Dee wanigii idiin sheegi lahaa dadkan waa iskaga waa laska waa ah waxa la daaroodkii uu ka dhashay baa ninkan diiday oo yidhi ma Xamse
Mawlid
waxba
ninkan wuu qaatay yaa cawad maad ku celcelinaysa.
Waxba kuma dhex jira. Axmed Madoobe wuxuu yidhi ninkaasi waa marxuun, waxaan ka raali gelinayaa ummadda Soomaaliyeed keenitaankii aan keenay. Marka dadkan waa iska sakaraad weeyaan, wax laaliyay waxay ka faa'iidayaan ma jirto. Somalilandna waxay ku yeeli karaan ma jirto oo aqoonsigeeda iyo arrimaheeda. Oo anigaa tusaale u soo qaatay dee Eritrea iyo Ethiopia oo dagaallo waaweyn dhex mareen oo kala go'ay, waxa ay dee ayaan dhaweyd loo celinayay gobolkii Baadhame iyo kii kale ee Tigraygu degan yahay, hadda dib hawlihiisu bilaabmeen.
Haye haye.
Marka
Latariyo mati adigu iyo balbaalka ka bax, bal meeg ka bax bal niyow.
War waxba ka bixi mayne niyow, iska fadhiiso niyow. Marka waxaan leeyahay niyow nimanka karbaash iyo jeedal baa dabada loo qabanaya niyow haddii uu ninkaasi
Mawlid waa ku salaamaya horta. Oo bal ka bax bal meeg niyow.
Ka soo horeeya Xaggaa dadka u salaamaysa.
soo maqiiqo. Wixii khasaare ka dhasha, wixii khasaare ka dhasha waa dhakadiisa weeye.
Oo bal niyow Oo bal Suldaan muud geli.
Waay
Muud gala, muud gala, war muud gala. War Mawlid, horta waa ku salaameynaa. Horta ilaa maanta qolkaaga waa fadhaa, dood adag baana ka socday.
Mee dood dumar rabnaa inaan ku noqono, ma garatay? Cayduna meesha.
Maya, muhiimad waxay tahay niyahow, qofku hadduu xaqiiqda ka hadlo oo ra'yigiisa cabiro in la dhaleecayo sax maaha. Haddii ninkii wiilka Arab ee qolka ka degay ra'yigiisu ka hadlay, xaqiiqdana wuu taabta. Qofka biniaadanka waxaa qurux badan inuu wacyiga markaa dalka ka jira inuu wax ku tusaaleeyo, laakiin qofku waxaan jirin hadduu ka hadlo inuu sax maaha. Waran dhul baahantaa baana nin reer sikhaatwaa baana. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa ra-iisul wasaarahaygii, matalaad Daarood buu ku fadhiyaa. Axmed Madoobe iyo Puntland iyo waxaa markaa ka kaalidinaadeen waa ninkii dowladda federaalka ugu matalayay. Laascaanoodna wuu imanayaa. Haddii la dagaal dhacaya oo lee waa la dagaalamayaana, inaad dagaal horena waa u dhacay, hadda haddii aad soo qaadaanna waa dhacayaa, laakiin wax waxaad ka bedeli kartaan inaadeer maaha, ma garatay? Ra-iisul wasaaruhu dalku imanayaa, waa ra-iisul wasaarahaygii, matalaa Daarood buna ee dowladda federaalka ku fadhiyaa, cid kale kuma matelo, Daarood buu ku fadhiyaa. Anigaa nin Daarood ah reesi Khaatumo imaanaya, waana soo dhoweynaynaa, laakiin waxaa qurux badan in adeer qofku gabaygii gabay waxaa ku jirtay Haddaad ficilhaan siyaasadda hiili kari weyd, ma afkaad ku cilbixi cidlaad ka hanjabaysaa? Yow, TikTok inaad meel lagu dagaalamo maaha, meel xabada ka dhacda maaha.
Gabayga nin Isaaqa Salaan Caribe baa lahaa, gabayga iska dhigtay, gabayga uga muu lahayne.
War muudgal, Sanaa Carri ugaa Soomaaliyeed baa muudgalnayahow.
Daa gabayga muu lahayn, dee uga muu lahayn gabayga uyaasha soo qaad.
Dadka qalbadu jaban tahay inaad
Ili kari weeday yo lahade soo nin Habar Jeclaa.
Hay, gabayga waa la isticmaali karaa, gabaygu dadkoo dhan buu dhexeeya.
Yaa islaamu alihi alle deena ninka la yihahdo ciyo carruur baa soo qabatay. Muhiimaddu waxay tahay in adeer cid wax ka bedeli karta.
Hay, Gabaygooda u daa, gabay kalaba sii daaniyo, gabay u daa, faraha buu qaado sida.
Okay, waa la tahay. Hadday muhiimad waxay tahay in adeerow
Wararani gabayga ciidaa ma lahe, kelab iyo kelabku dhalay waxa ugaa tabcaday u leeyahay ku faano golayaasha.
Wada cabanaya waa kii.
Allaayadaadii toddobaad ku yaalay waxa ugaa leeyahay kaalay xoolaa rag dhaqday waya ragley baad iskala imanaysa golayaasha ragga.
Ee daciifka ah.
Waxaan ku weydiinayaa, Xaaji Xarawo.
Allaayada ku yaalan
Adiga hooyada
Uu sheegay oo kuwa Habar Jeclo oo gabayga soo galay.
Maqlaysaa, maqlaysaa?
Waa kuwa Habar Jeclay soo gashay.
Muudgal, hooyada waa leed waa muudgal.
Midgaan iyo midgaan ku dhalay waxa ugaa tabcaday ku faan oo golayaasha ragga la kaalay oo ku hadal oo hooyadaa baa leh Salaan Carrabey hooyadaa buu qabay. Salaan Carrabey hooyadaa buu qabay.
Muudgal, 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 qaylada joojiya niyahow.
Waalidowkaadiyo.
Maya, hal
Asqorayo, suugaanta ma la wada leeyahay? Suugaanta ma dadka ka dhaxaysa?
Waa ninkaan maadarkan hortaa salaam u kaadiyo dadkiini.
War ciid mubaarak, ciid mubaarak, Sultan.
Ciid mubarak saacantay.
Baadeybay annagana salaama.
La waa ka ciid mubaarak adna, Xaaji Xarawo, dhammaantiin ciid mubaarak.
Wadayadaasaan kusoo galaa TikTok oo dhan.
War meer reerku waa badan yihiin sida.
Oo maqaar baa soo gala kale, adigu ma ogiin.
Ha, way badan yihiin.
Waan arag horta, aad baa idin salaamaya. Meesha dee nin baa lahaa aan maqlayay, ninkaa odaga Marshaal sita ayaa wuxuu yidhi dee Daarood buu odaygu ugu matalaa buu yidhi ninka prime ministerka ah ee imanaya Muqdisho.
Xamsi, sax.
Xamse. Laakiin dee waxaanu ogeyn inaanu qeybka uu matalo dee aanu ku jirinoo maabka federaalka inaanu ku jirin ninka la yidhaaho SSC, taasaanu ogeyn.
Maabka kuma jirto ICC, waa gartay.
Dee kuma jirto de, waayo hadday ay ku jirto dee way ku dhawaaqi lahaayeenoo official bay uga mid noqon lahayd, taasaan dareensanayn. Laakiin Daarood waa yahay oo dee waa isku qolo.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan. Haddaba aan dhamaysto.
Mee horta ha dhameeyo, suga Asbro ha israaciyo.
Waa u daynaya, dhamayso.
Meena horta aan dhamaysto. Horta istajiya, horta qolkiini waan saarnahay. Waxaad yeelaysaan cayda iyo aflagaadadii meesha xabada ka dhibaa. TikTok waa la doodaa, hooyadaa waxaa ku aabaha waxaas ninama ma xiniyana maaha.
Inaad kumaanu caynayna gabay awgaa leeyahay soo qaadan aweega gabay meel awgaa lahayn. Salaan Carabi gabaygiisa dadku ka dhaxeeya xagee u leedahay?
War muudgal,
Salaan Carabi nin Isaaqun baa gabaygiisa qaadan karaa.
Islaamu alihi ali war.
May waabu dhigay inaad kaadi.
Ninka ka aamus, aabbahaay waxaa tahay ninka ka aamusiya.
Way gabayga waa idin dhigay, sida.
Waraa raali noqdo, aamus, bal muudgala war yaa isliya aliya.
Marshaalow, gobay kala qaado.
War Xaaji Xaraamo.
Gobay kala qaado.
Muudgala, muudgala.
Xaaji Xaraamo, way maqlaysaa?
Horta mee
Idoor, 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 qaylada joojiya.
Horta ismaqallo wareer Xaaji Xaraamo, mid baan kuu sheegaya.
Haba qaatabe asahay ili kari buu yidhi, laakiin muxuu ka waday bal
War balukaadi niyo, war ninkan waa
Dee hadalkaagu muddo kale hele. Xaaji Xaraamo waa sharaf bay u tahay Salaan Carabe in xigmaduu ka tegay oo ummadda Ilaahay oo dhami dad tusaale usoo qaato, waana abwaal Soomaaliyeed. Eeg, boqolaal nin oo Soomaaliyeed oo gabyey baa jira oo tusaale loo soo qaato gabayadooda. Markaa sharaf bay u tahay ninka la yidhaaho Salaan Carabe, Ilaahay godka ha u Nuure, in dee haddii la ku reeyayo gabayadiisu xigmad reebeen, adiga laftaada sharaf kuu tahay, hadiidine.
Ma in la xasuusto loo duceeyo bay noqonaysaa.
Yaa marka qofka dee muxuu macnaha le waa la soo qaadanaya ee aduu kaa dhashay waa rune.
Walaal, maan diidin Abufaasow inuu soo qaato gabayga, maan diidin, laakiin gabayga karbaashka waa aniga gabaygayga doonaya intuu soo qaato igu karbaasho.
Waa ka tegey, waa ka tegey, waa ka tegey. Haddaba raali noqonaa.
Raagowgaas ku karbaash oo qamaan buu.
Inaadeer, waxaan soo qaadanayaa eeg, hadda waxay reer Somaliland baa unahay. Gabay waxaa ku jirtay: haddii dheerar wax taro naagaha dhicin lahaa geela iyagoo aabahoodu dhintay dhecel ka waayeen, wax ka dhigan goobtii dhogorse ceeb ka dhidhiin.
Eeg, taas waa mid. Waa niman kale reer Somaliland baan la yidhaahdo waa dagaalamanaa iyo haddii dherer wax taro naagaha dhicin lahaa gel iyagoo aabbahood dhintay dhexal ka waay wax ka dhigan.
Gabayga yaa tiri markaa, gabayga yaa tiri?
Muudgal, muudgal haddaba, muud ii gal haddaba.
Horta mee gabayga yaa tiri markaa gabayga?
Dadkii muudgal unbaad leedahay yara kaadi haddaba aan intaa kaaga jawaab. Orda, ma waxaad ku hanjabaysaa ood leedahay?
Inaad ma dee me inaad wixin waa tuunta qolka keliga waa saaray. Maxaa khaldan idorow? Maxaa khaldan dahaye hiidkeeda uu gaaray.
Horta mee gabaygaa lagaga jawaabay?
Ka xishooda ninka, ka xishooda ninka, ka xishooda.
Marshaalow,
War mawd iska dega, war suldaan iska dega. War uu qol suldaan baa saarnahay, suldaanka reer Isxaaq baa saarnahay qolkiisii.
Haye, dee waynu sheekaysanaynaaye, waa sheeko caadiya deyle, meesha dagaal kama jiro, qoryo.
Nde u kaadi, ha dhammeeyo, ha dhammeeyo sheekadiisa aan dhegaysano.
Inaan aan soo dhigo, aan soo dhigo, eeg.
Horta
Inaad aan soo dhigo, wareer ku fogaan maayo hadalkooda si qolka la xiri maayo. Horta suldaanka iska dhaara.
Mee horta ha ninkaas intaa ku jooga asbaray oo dhammeeya kadib.
Xaalkana dejiya.
Xoog dee aad ku faantaan maanta ma lihin haddaa xitaa dee idinkoo daarooda isu timaadaane. Baashu waa inagii, waa isgaranaa dee, ile 1000 sannadood baynu isdilaynay. Waalida iyo dhibishaxashada iska daaya, ha caruuroobin.
Inaad yaro inaad yaro weynka wada dabqanasana maxaa khaldan iyo meesha TikTok meesha meesha ku cusubtiin waa real. Xaaji xaraabaa damqanaya, asbaraa damqanaya, eeg yarkaa hoose aarkaa damqanaya. Inaad yar maxaa khaldan dee ahaaye?
Maya, adaa nagu yidhi dee, ma adaa nagu yidhi waxba tari maysa haddaa xitaa weerar soo qaataan.
Inaad yar maya dee maya, inaad yar waynu ka
Niyo ninka dhegeysta, ninka marka hore dhegeysta.
War horta Ar eeg.
Niyo nimanka idoorka maxaa ka siiya?
Mee Maarshaal, waxaan ku weydiin, Maarshaal, ma maqlaysaa?
Ha ha, sultan sida.
Waxaan kaa rabnaa laba gabay ama saddex gabay oo ama Cali Dhuux tiriye ama nin Daaroodi tiriye ama Raagowgaas oo libin macnaha aad ku sheeganayso oo dagaal aad idoor ama Isaaq saad u dhigayso ama dirba aad kaga adkaatay. Markaa saddex balgabay sii daa oo libin ku adiga kuwa Salaan Carrabeyna ka fogow iyo kuwa
Inaad yar maya, haddeer kanaa tiriyo Caluluux baa laa kow leh.
Magaalooyin oo weliba magaalooyin.
Maarshaal u daay, Maarshaal u daay.
Marshaalow.
Wallahi waa degay reerkii
Marshaalow. Laakiin mid baan kuu sheegaynaa, Marshaalow, Marshaalow, inaad hadalka waa la dhegaystaa, dadkana waa la maqlaa. Ha odhan qolka keligaba saaran, adeerkaa baa kula saaran, waqtigaaga waa lagu siinayaa, laakiin adoon gabay aqoon oo inaad raxma aqoon.